لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها، ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير، إلى آخر الآيات. صدق الله العظيم. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 13aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu maanta ka bilaabanayaa aayadda 106aad ee Suurat Lbaqara. Casharkii ugu horeeyey waxaa aayadihii u dambeeyey aan kaga soo hadalnay in uu Ilaahay asxaabta ku yiri erayada oo Yahuuddu ay qalloocinayaan ha isticmaalinina oo nebiga ha u isticmaalinina, sida raacina ee undurna idhaahda. Sidoo kale waxaan ka soo hadalnay in oo Ilaahay uu yiri gaalada kuwa ah oo ahlu kitaabka iyo mushrikiintuba in waxyi uu ku soo dego Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inaysa ogoleyn oo ka raalli ahayn, laakiin Ilaahay wuxuu sheegay cidduu doono inuu wuxuu rabo siinayo. Aayaddan aan gelayna hadda waxay ka hadlaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu aayado uu nasaqay. Ilaa nasakhu waxa weeye aayad hore oo lasoo dejiyey ayaa xukumkeedii la bedelayaa inta oo lagu bedelayaa mid ummadda uga maslaxo badan, uga ajar badan, uga fudud, ama maaragtay mid lamidaba. Sidaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu sameeyo oo aayado uu nasakhay ayaa Yahuuddii waxay yidhaahdeen Moxamed waxa uu sheegayahay inaysa xaq ahayn oo hadalkiisi uu yahay waxaa tusinaya ee kalaam Ilaahay aysa uusa ahayn. Maanta waxbuu noo sheegayaa, berrina wixiiyuu diidayaa. Ha manaa nasakhiyay ka hadlayaan. Markaas ayaa Ilaahay u jawaabaya o Ilaahay wuxuu leeyahay: maa nansakh, wixii aan nasakhno oo min aayatin aayad ah, aayad haddaan nasakhno aan aayad kale bedelkeed keenno, tii hore xukumkeeda inta bedelnay aan mid kale xukumkeed keennay, ama maaragtay tii hore o dhan xukumkeeda iyo lafdigeeda la nasakho, mid kaloo cusubaa la keenay. Aw nunsihaa, ama wixii aan halmaansiino oo adiga haddii aan aayaddii aan ku halmaansiino, aayaddii aan ku halmaansiino Nabi Maxamedow, nunsikahaa macnaha wixii aan ku halmaansiino, ama aw nansa'haa, wixii aan dib dhigno xukumkooda aan dib u dhigno celino, na'ti waan la imaanaynaa bikhayrin mid ka wanaagsan minhaa, aayaddaas aan nasakhnay ka wanaagsan, mid ka khayr badanaan keenaynaa oo xagga ajarka kaga khayr badan ama xagga sahlanaanta ay ummadda u sahlan tahay kaga khayr badan. Aw amase mithlihaa, ayadii oo kalean la imaanaynaa ho xagga ajarkii iyo xukumkiiba mid la mid ah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad la-aan ma ku samaynayo. Waxaan Ilaahay marka wuxuu sheegayaa inuu xaq u leeyahay inuu asagu wax bedelo, wixii uu rabo uu bedeli karo. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: alam taclam, miyaada ogeyn xabiibka Moxamed ahow, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin wax kasta qadiirun inuu Ilaahay awoodo. Ilaahay wax kasta inuu awoodo sooma ogid? Waxaana ka mid a waxa uu awoodo nasakha uu aayad xukunkeed joogay inta nasakho uu mid kale keenayo. Ha Ilaahay waa Allaha iskale koonkan, sida aayadda soo socota cadday doonto, wuxuu rabuu bedeli karaa, wuxuu rabuu keeni karaa. Alam taclam, miyaada ogeyn, ana Allaha Ilaahay lahu Ilaahay inuu u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, iyo walardi dhulka mulkigooda, dhulka mulkigiisa, samaawaadka dhan iyo ardadaba in Ilaahay uu leeyahay, milki ahaan inuu uleeyahay, abuur ahaan inuu uleeyahay, addooma ahaan inuu isagu uleeyahay, sooma ogid? Wamaa lakum, adinka idinma ahaanin, min duuni illaahi Ilaahay ka sokay, min weliyin, cid weli ah oo idinka ilaalisa Ilaahay idinma sugnaanin, walaa nasiirin, Mid heeliya oo gargaara cadaabka inka ilaaliya asna ma lihidin. Ilaahay cid idinka celi karta ama cadaabka idinka celi karta, cid idiin soo gurba karta ma jirtoon Ilaahay subxaanahu watacaala ahayn. Marka Ilaahayna asagaa koonkan iskale, wixi uu rabu bedelayaa, wixi uu rabu ku bedelayaa. Su-aal in la weydiiyahina waaba qaladba oo la yidhaha muxuu saa u sameeyey, maxaa yeele asagaa iskale, qofku wuxuu iska leeyahayna siduu doonu ugu tasarufaya. Am turiiduuna an tas'aluu rasuulakum. Halkan Ilahay wuxuu nooga sheegayaa nimankii Yahuudda ahaa ayaa waxay nabiga ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam, kitaab samada nooga soo deji. Yas'aluka ahlulkitaabi an tunazila calayhim kitaaban min asamaa. Waxay ku weydiinayaa ahlu kitaabku inaad samada kitaab uga soo dejisid. Marka taasaa Ilaahay ka jawaabaya ayagii, wuxuu leeyahay Ilaahay, am turiiduuna, ma waxaad doonaysaan ahlu kitaabow, ma waxaad rabtaan an tas'aluu inaad weydiisaan rasuulakum nabigiinaan rasuulkiinaan Maxamed ahoo laydiin soo diray inaad weydiisaan miyaad rabtaan, kamaa su'ila sidii loo weydiiyey Muusa nebi Muuse min qablu horay, oo aabbayaashiinii hore siday nebi Muuse u weydiiyeen oo su-aasha qaldanoo ahayd Ilaahayna tusi ay u weydiiyeen, sidaasoo kale miyaa idinkuna rabtaan inaad rasuulkiina u weydiisaan? Maxaa yeele Ilahay wuxuu leey yas'aluka ahlulkitaabi an tunzila calayhim kitaaban min asamaa. Ahlu kitaabku waxay ku weydiinayaan inaad kitaab samada uga soo dejisid. Faqad sa'aluu Muusa, nebi Muuse hore u weydiiyeen, maxay yidhaahdeen? Arina Allaha jahra, Ilaahay si cad noo tusi yidhahdeen. Marka sidii oo kale ayaa halkan hada doonaya murma sidaasaa rabtaa nimankiinan Yahuudda waktigii rasuulka joogow, sidii aabayaashiinu nebi Muuse u weydiiyeen oo kale miyaad doonaysaan? Ilaahay wuxuu leeyay waman yatabadal, qofkii bedel qaata alkufra, gaalnimad qofkii qaata oo bedel u qaata, biliimaani, iimaankiina ku bedesho, iimaankii inta ka tagay gaalnimad raaca. Waxaa ka mid ah gaalnimadka ay raaceen nebigiiya beeniyeen, qur-aankiiya beeniyeen, Ilaahaya beeniyeen, warka Ilaahay diideen. Faqad dalla, qofkaasi waa lumay oo waa ka bayray sawaa'a asabiili, wadadii bartankeedii, yani wadadii xaqa aheedu ka bayray, waa luma qofkaas. Wadooyinka qalqalloocan oo jahanamo aadaya ayuu shaqaysta qofkaasi. Wadda kathiiru min ahli lkitaabi. Aayaddan Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa asxaabigii la dhihi jiray Camaar binu Yaasir iyo asxaabigii la dhihi jiray Xudayfa binulyamaan ayaa waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Uxud kala soo noqday. Markaas ayay Yahuuddii la kulmeen. Yahuudiya waxay ku yidhaahdeen, soo idinmaanan sheegin in diinteennu xaq ay tahay, wixii ka soo harana ay baadil tahay? Moxamed wuxuu idiin ballan qaaday in Ilaahay idiin hiilinayo. Haddii waxaasi ay jiraan maanta ghaswatu Uxud asxaabta laguma laayeen. Marka diinteenna ayaa xaq ah ayay yidhaahdeen. Markaasuu Camaar binu Yaasir wuxuu ku yidhi ayagii, sidee u aragtaa ballanka oo la buriyo? Markaasay yidhahdeen, ballanka oo la buriyahay waa wax xun. Markaasuu wuxuu yidhi, anigu Nebi Maxamed waxaan kula ballamay inaan raaco rumeeyo ilaa aan ka dhinto, marka ballankii ma burinayo. Markaasay yidhahan, alla ilah kan xaq wuu ka bayray. Sidoo kale Xudayfa binulyamaanna wuxuu yidhi, raditu billahi rabba wabilislaami diina walkacbata qibla. Sidaasuu yidhi, Ilaahay aan raalli ku ahay rabbi ahaan, islaamkan diin raalli oga ahay, maaragtay yani qiblada ayaan hadalkaas ayuu tiri. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu nooga sheekeynayaho inay rabeen inay xaqi ka bayriyaan. Markaasuu Ilahay wuxuu leey wadda kathiirun, kuwo badan ayaa waxay jeclaadeen oo min ahlilkitaabi, kitaabka ehelkiisiiya, kuwii kitaabka la siiyey oo weliba cilmu la-aantu ay sahayn, ayaa waxay jeclaadeen low yarudduunakum, hadday idin celi lahaa, hadday idin ahaysii lahaayeen, min bacdi iimaanikum, iimaankiina kadib hadday idinka ahaysii lahaayeen, kufaaran, gaalo hadday idinka ahaysii lahaayeen. Way tamaniyeen inay gaalo idinka dhigi lahaayeen, ku tamaniyeen iimaankiina kadib. Marka qofkii oo muslimnimo ku dhashana inay ka ahaysiyaan gaalo ay rabaan, qofkii kalena inay celiyaan oo qofkii soo islaamay inay gaalnimadka u celiyaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay xasadan, xaasidnimo weeye arrintaasi. Waxay saa u samaynayaan xaqla jacayl maahan, xaasidnimo weeye. Xasadan, xaasidnimo darteed Ayayna u doonayaan inay idinka ahayseen gaalo. Oo min cindi anfusihim, xaasidnimadkoo min cindi anfusihim, naftooda agteeda ka ahaado, yacni waa naftooda kula talisay, meel kale kama keenin, xaasidnimo ay iska damceen wey. Waayahay, ma aqoon la'aan ayaa hayso, xaqa miyaysa ogeyn? Ilaahay maya, wuxuu leeyahay min bacdi maa tabayana, markii uu u caddaaday kadib ayay rabaan inay gaalnimo idiin celiyaan. Lahum ayaga uu u caddaaday alxaqu xaqi, markii xaqii uu waadix u noqdo u caddaaday kabacdi ayay gaalnimo idinla doonayaan. Waa ogyihiin inaad waddadii saxdahayd ku sugan tihiin, ee waa xaasidnimo naftooda ka timid, ha ma ahan aqoon la'aan, xaq waaba u cad yahayba. Ilaahay wuxuu leeyahay marka facfuu, iska cafiya oo macnaha ha kula dagaalaminina, wasfaxuu, kana jeesto, iska dhaafo, xataa ha ku canaaninina, canaan war maxaa noo qaldaysan xataa ha dhihnina. Maxaa yeelay xataa yaatiya Allahu, ilaahay ilaa uu kala yimaado biamrihi, taladiiso inaa iska dhicsan ila laydin amro. Suuraddan waa madani oo Madiinay ku soo degtay. Madiinana hadda nabiga waa la amray jihaadka, ee waxa weeye waa iska dhicintii ahlu kitaabka. Ayaga gadaal ayaa laga faray inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam la dagaalamo ghaswat laxzaab waqtigeeda. Marka ilaa waqtigaas la gaaro oo ahlu kitaabka inaad iska dhicisaan la idin faro, ka jeesta xataa ya'tiya Allahu, Ilaahay uu kala yimaado biamrihi, arrinkiisa uu kala yimaado inaad iska dhicisaan ah. Ina Allaha Ilaahay calaa kuli shayin, wax kasta, qadiirun, waa alla awooda. Ilahay shay kasta waa awoodaa, ha shay kasta waa awoodaa. Waxaana ka mid ah in uu maaragtay keeno iska dhicintooda. Waxa weeye Ilaahay wax kastoo awooda. Wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaadii ooga, oo salaad saxa tukada ooga. Markii la yidhahdo salaadii shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo khushuuceedii iyo aadaabteedii iyo nidaamkeedii la weeyey. Wa aatuu, siiya, azakaata, zakadiina siiyo, bixiyo, dadkii mudnaa siiya, dadkii shuruudda laga helay ee ahl asnaaftii ahaa siiya. Hadda waa yahay zakada markay bixiyaan oo xoolahoodii ay bixiyeen maxay helayaan? Salaaday tukadeen maxay helayaan? Waxaasi waa aakhira waxay u hormarsadeen oo Ilahay wuxuu leeyahay wamaa tuqadimuu, wixii aa hormarisaan, lianfusikum, nafafyaalkiina oo aada la baxdeen, salaadii oo saxaa tukateen, zakadiiya dhiibteen, oo min khayrin, wanaag ah, oo salaadii iyo zakadii iyo khayrkii kaloo samaydaanba, tajiduuhu, shaygaas waad helaysaan, cinda Allahi, Ilahay agtiisaad ka helaysaan. Wax allaala wixii wanaagahood samaysaan Ilahay agtiisaad ka helaysaan. Ha ka cabsanina marka inaad weydaan inta salaad tukataan saxa ama zaka bixisaan oo hantidiinii dhiibtaan, inaad hadhow ay ida ag marto, ha ka yaabinina. Laakiin waa in wixii ikhlaas iyo Ilahay dartiis loo sameeyo. Ina Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, basiirun, alla og wey. Salaadiiniyuu og yahay, zakadiiyuu og yahay, iimaankiiyuu og yahay, acmaasha kalood samaynaysaan og yahay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen marka nimankii, lan yadkhula, ma geli doono, aljannata, jannada, ilaa man kaana hudan aw nasaara. Ilaahay meeshan wuxuu nooga sheegayaa nimankii la dhihi jiray Yahuud ee Madiine deganaa iyo nimankii Kirishtanka ahaa ama Nasaara Najraan la dhihi jiray ee Najraan meesha la yidhaha ka yimid oo Kirishtanka ahaa ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa ku dooday. Yahuuddii waxay yidhaahdeen qof aan Yahuud ahayn janno ma gelayo. Kirishtankiina waxay yidhaahdeen qof aan Nasaaro ahayn jannada ma gelayo. Ilahay marka wuxuu leeyahay maya, sidaas maaha, labadiinaba haddaad xaaladan ku sugnaataan xaq uma lihidin. Ilahay marka wuxuu leeyay waqaaluu, waxay yidhahdeen lan yadkhula aljannata, jannada ma geli doono, ilaa man kaana, ruux ma ahana, hudan, ilaa man kaana, ruux ma ahana, kaana ahaaday, ilaa man ruux ma ahana kaana ahaaday hudan, yahuud, saasay yahuudda yidhaahdeen. Aw nasaara, ama nasaara oo kirishtan ahaado. Kirishtankiina waxay yidhahdeen kirishtan kaliya ha gelaya jannada. Yahuuddiina waxay yidhaahdeen yahuud kaliya gelaysa. Ilahay wuxuu leeyahay tilka taasi amaaniyuhum, waa hididiiladooda iyo shahawaadkoodii beenta ah weye, waxay iska dhaadhiciyeen weye, naftooda waxay u sheegeen ee beenta ah weye. Warkaas ma jiro. Qul waxaa tiraa xabiibka Maxamed ahow, haatuu, la kaalaya oo keena, burhaanakum, xujadiina iyo daliilkeena caddaynaya in aad adinka keliya gelaysaan jannada, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Xataa kitaabkiini u noqda, Tawreed u noqda yahuuday.
Injiil u noqda nasaaray, keena daliilka sheegaya inaa adinka kaliya jannada gelaysaan. Ilahay wuxuu leeyay warkaas waxba kama jiraan, dadka jannada gelaya waa kuwaan soo socda. Balaa iska dhaafe jannada waxaa gelaya, warkaas iska dhaafe. Man aslama, qofkii islaama, qofkii hogaamiya, wajha wejigiisa, lilahi ilahay qofkii uhogaamiyo, qofkii muslimaa loo jeeda, qofkii muslim noqda, ama yahuud markii hore ha ka tirsanaado, ama nasaar markii hore ha ka tirsanaado, ama mushrikiinta carabta ha ka tirsanaado, ama cid kale ha ahaado, qofkii soo islaama oo ilaahay u hogaansama kaasaa janno gelaya. Walxaal huwa asagu muxsinun uu yahay kii ixsaan samaynayo, muwaxid uu yahay, ilaahay keligiis qof aaminsan qofkii ah, asagoo keligiis ilaahay aaminsan, qofkii ilaahay u hogaansama oo islaama, qofkaas ayaa jannada gelaya. Falahu wuxuu leeyahy qofkaasi, man aslama, qofkii islaama oo hogaamiya, wajha wejigiisa, lilah ilahay u hogaamiya, walxaal huwa asagu muxsinun uu wanaag samaynayo, uu muwaxid yaho, ilaahay keli yeelayo, falahu ruuxaasi wuxuu leeyahy ajruhu, ajarkiisuu leeyahay, cinda rabbihi, rabbigiis agtiisa ayuu ku leeyahay, ilaahay agtiisu ajarkaas ku leeyahay. Allahu akbar. Ilaahay kama dayacayo. Walaa khawfun, cabsina, calayhim korkooda ma ahaanin, wax cabsiya ma qaban dadkaas, ilahay agtiisa kaydkooda u yaallaa. Walaa hum ayaguna ma ahaanin yaxzanuuna, kuwa kurboonayo, tiiraanyoonayo oo murgayana ma ahaanin. Weli hadalkoodii beenta ahaa ayaa ilaahay kasii sheekeynaya. Ilahay wuxuu leeyahay waqaalat ilyahuudu, yahuudi waxay yidhaahdeen, laysat innasaara, nimanka nasaar leer oo kirishtanka ahi ee Nebi Ciise raacsani ma ahaanin calaa shayin waxba, wax diina oo ay haystaan maba jirta yidhaahdeen. Markaasay Nebi Ciise beeniyeen yahuuddu. Waqaalat innasaara, kirishtankiina waxay yidhaahdeen, laysat ilyahuudu, nimanka yahuud leera ee Nebi Muuse rumeeyey ee raacay ma ahaanin calaa shayin waxba, wax diina ma haystaan. Markaasaa nasaartiina Nebi Muuse beeniyeen. Ufiirso. Wa qaalat ilyahuudu, yahuudi waxay yidhahdeen, laysat inasaara, nasaar nimanka leeraa ma ahaanin calaa shayin, shay korkiiso wax la tiriyo la xisaaboo diina ma haystaan. Marka Nebi Ciise isaa ku beeniyeen. Wa qaalat inasaara, kirishtankiina waxay yidhaahdeen, laysat ilyahuudu, yahuudi ma ahaanin oo Nebi Muuse raacsanaa calaa shayin, wax la sheego oo diin ah ma haystaan. Nebi Muuse isaa ku beeniyeen. Walxaal ayay hadalkaas leeyihiin, hum ayagu yatluuna ay akrinayaan alkitaaba, kitaabkii, ayagoo Injiil ay akrinayaan nasaaradii ee ay rumaynta Nebi Muuse inay xaq tahay ay og yihiin, kuwan kaleo yahuudduna ay Tawraad akrinayaan ee rumaynta Nebi Ciise inay xaq tahay ay og yihiin, Injiilina ay xaq tahay og yihiin, ayay hadalkaas leeyihiin. Da kitaabkaysa rabinba, kitaabkoodaysa rumaysna xataa. Ilaahay wuxuu leeyahy kadalika, sidaas oo yahuudda iyo kirishtanku ay yidhaahdeen ayaa qaala aladiina kuwiina yidhaahdeen laa yaclamuuna aan waxba ogeyn, oo mushrikiintii carabta ee Maka joogay ee aan diinba haysanba, Tawriyada Injiil midna iyo nebi kale midna aan ka warqabin, Tawreed iyo Injiil iyo kitaab kale midna aan ka warqabin, sidaasoo kale yidhaahdeen, mithla qawlihim, hadalkoodoo kale yidhaahdeen. Oo weliba kuwaani waxay yidhaahdeen qof kasta oo diin sheegtaba waa ahlu baatil. Muslimiintaa baatil ku sugan ay yidhaahdeen, kirishtankaa baatil ku sugan ay yidhaahdeen, yahuudaa baatil ku sugan ay yidhahdeen. Marka kuwaasi maadaama mushrikiin ay ahaayeen, mushrikiintii carabta ee aan diinta haysan waxba aan aqooni, ayuu cid kastoo diin sheegatayba qarka u daruureen, mulxidiin camal oo kale. Mithla qawlihim, hadalkooda kale yidhaahdeen. Ilahay wuxuu leeyahy fallaahu, ilaahay ayaa yaxkumu xukumi doona baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Ilaahay baa kala saari doona. Fima kii dhexdiisu ilaahay ku kala xukumi doonaa, fiihi kaanoo ay ahayn fiihi shayga dhexdiisa yakhtalifuuna kuwo isku khilaafsan, oo waxa qola kasta ay leedahay annagaa xaqa iyo annagaa sugan iyo annagaa hebela. Ilaahay baa maalinka qiyaamo kala saari doona. Ciddii ahlu xaqihi markaas ayay jannada geli doonaan, ciddii ahlu baatilana naarta geli doonaan. Fallahu ilaahay yaxkumu wuu xugmi doonaa baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, fiima kii dhexdiisu kala xugmi doonaa kaanoo ay ahaayeen fiihi shayga dhexdiisa yakhtalifuuna isku khilaafayaan. Marka sida yahuudi sheeganaysana ma ahan, sida nasaari sheeganaysana ma ahan, kuwa mushrikiintaa siday sheeganayana ma ahan, waa sida ilaahay uu sheego. Qofka ilaahay u hogaansamo, muslimka muwaxidka, kaas ayaa jannada gelaya. Ilaahay hanagu daro ahlu jannada, kuwii kitaabka ilaahay raaco rumeeyana Allah naga dhigo. Intaas ayaan casharkeena kusoo koobaynaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatu.